Ilowda hadda sheekada ha igu soo kala qaban yahay aniga.
Sheekadee, abaayo?
Ani saddex nin ay soo guursata maku dhihino, experience ka sheekeynayni.
Anigana abaayo saas waa waxaa ku wada horta maxay ahayd?
Ninkaa ka sheekeynayna de.
Farxaan, Farxaan, haa, Farxaan. Marka waa dhib badan yahay Farxaan, nin xunoo noqday. Waxaa private ah uu duubay buu soo qarxiyey, waxaasna ma
Laakiin abaayoy, ani wallaahi oo bilaahi oo tala istaahilay haddaa tahay, sug, wuxuu iisoo tuuraya TikTok, isug aan accept dhahay. Okay, ani hadday aaminaysid Bahalkii riiska sawirka la buuxinaya waaye, dhegeyso.
Kuu soo tuuray.
Ani hadday aaminaysid, aniga qof yacni haddee qof islaama ahay oo yacni diin islaama haysta oo wallaahi billahi tala ashahaata, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kutaabka jaamaca over 3K ay daawanayso, been kuuma sheegaye. Aniga Farxaan wuxuu igu dhahay inta aan ka ogaha kuu sheegaya sababta aniga uga gubtay aan hadalkaas markii aan ka maqla TikTok aan reactionka uga bixiyaa waxay tahay, waayo asi wuxuu igu dhahay, "Abaayo, moogid style habeenkii McDonaldska inaa isla hahasaaweyn?" Oo igu dheh, haahan ku dheh, luuqana waa iskala hadalnu dhahay, laakiin messageka iisoo dirta waa iga daliidatuu dhahay.
Sax.
And then ani waan ka xumaaday, messageka waa iga daliidatuu dhahay, laakiinse codadkiia waxaa ka dhex maqlay TikToka dhexdiisa.
Maya, asaga muxuu ku dhahaa? Ma rabi muu ku dhahay mase?
Ilaa hadduu ku rabaa Farxaan.
Yaa kuu sheegay?
Asaga.
Toorma ay hadduu i rabo marta muxuu iisoo qarxiyey?
Rumaarta mase been? Ani Farxaan intay ku barta mataqaanaa?
Ee baabajeya.
Haa, Baabajee u shaqeeyaa, Baabajeyna odaga candhaha oo maxaa la dhahay uuska buuran u shaqeeyaa.
Haye.
Waxa la qarinaya ma jiro de abay, anaa wejiga kuugu wey maanta been.
Maya, ootay marta sabab maxaa keenay martaa ninka guursaday inuu isoo qarxiyo? Martii horeba ima soo qarxinaynin.
Fiiri, Farxaan maaha qofka kusoo qarxiyo.
Haye.
Odaga uuska buuran ah waxaas dhan ka dambeeyay, adii ninkaaga inaa kala
Maya, odayga uusta buurana aniga mootahay WhatsAppkiisa ma shukaansan. Farxaana ani si private kula hadlay, ah, cod u duubay WhatsAppka.
Farxaan laakiinse waa laga gacan sareeyaa, soo moogid, waa la amraahe.
Ootay martii dhegeysay, Farxaan WhatsAppkiisa yaa tala baxay codta aniga u duubay? Intaasaan ku weydiiye.
Su-aashaas waa midda ani isweydiinaya, because of ani wuxuu ii sheegay inaa codka daliidatay. Adama daliidatay codka?
Waa daleeda, haa.
Okay, ani midaa u fahmay marka before aadan daliidin ka hor oo meel kale ku dirsaday, waayo codka asaga hadduusan dirin, cid kaloo telefoonkiisa ka diri karta ma jirto.
Haa, wuu dirsada dee, wuu dirsaday. Marta muxuu u sameeyey? Ninku rabo ma intaas kuu sameynayo?
Wuxuu isleeyahay maadaama wejigaaga uusan caan ahayn.
Maya, haddana fiiri sheetadan, martaa nin guursaday oo lamaano aan yeeshtay ee soo dhacda, soo moodid? Marta hore muu sameynaynin.
Laakiin ma aaminahay odaga uuska buurana waxaa dhan ka dambeeyey.
Abaayna ay fahantistuda horta odagaas ma diidan inuu ka dambeeyey, laakiin waxaan ku yiri Farxaan marta wiilkan aan guursaday oo lamaano yeeshto, dee ninka guriga u tagay ayuu codkayga soo qarxiyay aan kula hadlay, laakiin marta hore muu soo qarxinaynin. Marta maxaa sababay? Maxaa sababay?
Wuu maseere, miska dhihi karnaa?
Alla Farxaan waa balaayo, Farxaan oo aan ku qabto.
Wuu maseerehe, waa maseer.
Fiiri,
Maseerna wuu noqon karaa, wuu maseere.
Maya, luuqaa tala hadla moogtaa. Waxaan ku dhahay, "Farxaan, maxaa kuu qasbay in aniga codkayga aad soo qarxisid?" Saasaa ku dhahay, moogtahay. Markaasoo waana boolistaan kugu dacweynaan ku dhahay, haddana sharciyaa hele, waana ku imaanaan ku dhahay, bester baana tahay. Hamburgoo jooda mogta, isla Jarmalka isla joodnaa. Shib uu yiri, iima soo jawaabin. WhatsApptiisa ilaa hadda farndhisaatana, Snapta farndhisaatana, Farxaanka naftirkiisa iima soo jawaabin. Codtiyaa u diray, waxaan ku dhahay, "Waryaa, codtaan aan kuu soo diray habeenkii kuula hadlay oo meelaha yaalyaale maxay taan ku adaan si bareefa kugu soo diray, maxaa noo soo qarxiso saasna u yeeshay? Haddaan ku dhaafo boolistana ku tusi waayo." Shib uu yiri, iima jawaabin. Waa la fiiriyey, waa la fiiriyey, shibaa layga dhahay ta sheekee.
Ninka waa la maseere, kow dheh.
Ay.
Haddana maadaama aa single aad tahay, ninkaas kii soo laabta le waay.
Muxuu ma ii soo laabanaya? Adi hadda maanta qofaa codkiisa qarxisay.
Laakiinse walaa way adag tahay.
Soo laaban.
Qof codkaaga soo qarxisaa ku aamintid way adagta.
Ma soo laabanayo because codkeyga uu qarxiyey, soo maa soo qarxiyey.
Laakiin ciyaarta baraaj waa kusoo dhamay kartaa, hal adoo ley waa soo qarxi kartaa.
Maya, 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 maxaa usoo qarxina? Aniga qofta biniaadanta dembi oo taa tiriyaa, laatay adigina dembi ta tasho ma wanaagsano. Asaga adile ha lagu dhibaateeyo, adi qof ha dhibaateen ya. Saas waaye.
Hadda marka hadduu ku dhaho lacalla danta igu qasabta ama waa la i qasba, hadduu ku dhaho uu kuusoo laabta, ka waran?
Waaba ka niyad jabe, maanaa raba heer rajata maliyey, muxuu igu soo laabanaa? Maanaa rabo. Xili aan rabay firi, xili aan rabay way jirtaa aan ka helay isaga, laakiin hadda ma rabin.
Laakiin ani istayla habeenku waa xasuustaa sida labadiina.
Ani qalbigeyga beenta ma sheegayo. Wiilkaas xili aan ka helay oo aan caashaqay way jirtaa, quruxloobu ahaa, laakiin hadda ma rabo. Hadda hadduu xataa ii soo laabto oo raalli naqa i dhaho, uu isoo waco oo igu waasho, ma rabi. Ano tama baqaayo inuu isoo qarxiyo mar labaad, laakiin anaaba rabinba. Damacii aan u qabo waa iga dhammaaday. Qalbigayga damac uma qaba hadda. Nin tale u ileeyahaba, nintii shala aan ka helay ilama ahan, nuuc tale oo ila noqday. Taasna waxaa keenay markaan guursaday nintaan talaan bartay, aan jeclaaday oo hadda isoo furaya, aan jeclaaday, aan guursaday. Marka qof bini'aadan haddaa ka hesho oo qofkii wax kula qabo waayo, haddaa nin tala barato oo nolosha la qaybsato ama qof tale aad jeclaato, qofkii waa iloobe maaho, nuuc tale oo kula naqanaa. Saas waa marta aniga Abaayo, hal dabeecadaa leeya farta.
Maya.
Aniga abtigay oo dhintaaba hadda toor yiri, Ilaah u naxariistay. Ani abaayo qofta si fududaa uga helaa, si fududna waa ku nacaa. Saasaa ahabo. Qofta haddaa ka helo oo ida daryeeli waayo, haddana si fududaa ku nacaa. Qoftale haddaa barto, si fududaa ku nacaa. Qofta xataa misdhahay qoftaan weligaabaa istaahilay, qoftaan hadda ta horaa ta hesho ama hadda ta horaa rabto, damacaa damacda xataa misdhahay, nooc talo ila naqanaa. Ninta martaa naca maartino, fool fool xumo ila naqanaa si dhan. Martaa ka helo aan rabana, quruxdiisa ii muuqato. Martaan naco oo aan ka niyad jabo oo aan nacane oo qalbiga aan ka nacane, waa naca, nuuc talo ila naqanaa. Ninkii aan rabay aaba nuuc kale ila naqanaaba. Hadduu xataa meeshaas marmaraayo, foolxumo ila naqanaa. Martaan oon jecelahayna waa ila qurux badan yahay. Dabeecadaas misku aragta, walaalay? Qofta martaa rabto wuu kula qurux badan yahay, martaa nacdana wuu kula fool xumaanaa. Misku aragtay? Saasaa ani qabaa.
Ani dabeecaddaas waa isku arka, laakiin dabeecaddaas waxaa isku arkaa qofka markuu i xumeeyo.
Sax.
Qofka aan jeclahay oo aan ka helay oo aan ka daba ordaayo, hadduu i xumeeyo oo ana markaan xumaantiisa aan arko oo meel kale u wareegsado, kadib uu isku dadayayo inuu ana ila socdo camal, markaas ana qofkaas qaraaro ila noqdaa, asna foolxum foolxumo ila noqdaa.
No, aniga hal dabeecadaan leeyahay. Horta wiilkaas waa te helay. Martaa te helana ma dhaweyn xataa nintan oo hadda isoo furay isma aqoonin. Martaa wiilkan hadda isoo furay ima aqoonin. Mii maqshaa?
Sax.
Mii maqlaysaa? Wiilkan isoo furay ima aqoonin. Farxaan martaa te helaya mogtaha oo isbaranayn. Wiilkan isoo furay isma aqoonin aniga asi. Martaas wiilkan isoo furay hadda dhawaa isbarana. Rashta hadda dhawaa isbaranay ani asaga. Farxaan iyo Rashta barashada waxaa horreeyey Farxaanaa horreeyey. Tehelitaanta inaad ka helo Farxaana horreeyey. Farxaan martaa ka helay oo dee asna oo ila soo hadlay oo wixii caloosheeda ku jira u sheegay oo dee maaragtaa isku fahmi weynay, waa tahara Farxaan. Kadib Rashtaa bartay, Rashta ayaan bartay, xiriiraa la sameeyey. Rashta waa ka hela asagana, waana isguursanoo waa mehersaday. Dee Farxaan martii wuxuu u qaraaray oo codadtii aan u duubay Rashta martaan helay oo usoo qarxiyo, dee qaraaraa u arkaa waxaas, ma fahantay?
Maseer ahay.
Farxaan caadi ma aha wallahi, ma fahmay, nin xanuunsan.
Laakiin lacala hadduu kuu soo laabto uu ku dhaho, "Abaayoy, maseera waxaas iga keena," maxaa samayn lahayd? Maxaa uga jawaabi lahayd?
Ya.
Lacala hadduu kuu soo laabto uu ku dhaho, "Maseera ihaaye."
Ay, maya, wuxuu ku maseera meesha ma yaaliin. Shala martaan diyaar u ahay, muxuu waxa ila qabo waaya hadduu oo i daraynayo?
Hadduu
Ya.
Waxaa ka baqaya inaa iga ballaarisid camal.
Hadduu hee?
Hadduu lacala ku dhaho, "Waxaa ka baqaya inaa iga ballaarisid."
Isla asigiyaaba iga soo balaariyeba, balaaristuu diidaya, asaaba igula tacabe.
Allahayay, habeen horeeta live lagaa soo duubana waa arkaya dhehaysay, ninkaas waa ninkii ugu horreeya miya ah cod kula sheekaysto iga soo qarxiyey? Anuu igu dhahay iga soo ballaarin, laakiin asaa iga soo ballaariyey. Walaa adi lajamadaa tahay, walaa istaahil lajamadaa tahay. Dadka laakiinse fani faniga kuwa arkayaan, laakiin lajamadaa tahay, maasha Allah.
Maya, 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 fani ima artaayaan. Haddee fani ii artaayaan 7000 oo qof.
Wallaahi bilaahi, because of Nin wacala nin waxaa ku
Dhegeyso. Dhegeyso walaashay, adi dhegeyso. Baaya, haddee fani ii artaayaan, 7000 oo teey oo qof ma i fiirsateen, ma fahmaysaa? Waxay dadkayga ana waxay dadka igu jecel yihiin Soomaalida inta badan ii daawadaan, mataqaanaa? Macnaha qof waxaa ahay qalbi daacad eh, runta ta hadlaayo, haddii xataa la xumeeye, hadda codtaas lasoo qarxiyo, ani ma ihi ma dhihin, ma intirin, ani waayaa dhaha waa qirtay, laakiin muxuu igu sameeyaa iri. Marka dadka way jecel yihiin, dadka qofta daacadda ah oo mar walba runta sheega way jecel yihiin, oo run sheegta ah saasay ii daawadaan, inaan runta le ta hadlaayo, wax walba aana qarsanaynin inay jecel yihiin qofta dadku waa jecel yihiin bini'aadamta waa la daawanaa.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Qofta hadduu wax walba sheegaayo oo wixii xataa uuna qarsanaynin waa la daawanaa, laakiin hadduu balaayo balaayista dhiga waa laga kala carara oo wixiisa qarsanayo, cid rabta male.
Dhegeyso Istaahil, waxa kuu sheegay.
Oo adiga lugooyo socota le uu yahay, qof rabta male.
Dhegeyso. Waxaa jirta dad 7000, 10,000, 20,000 ka badan ee daawato habeen walba ay jiraan oo laakiin aan ka hadlin wax walba oo noloshooda ku saabsan, ma ogta horta oo TikTok?
Ma jiraan Soomaali 20,000 daawato mana laatiyaa ogow, adna ma badno.
Istaahil, barnaamijkaaga hadeertaa markuu kuu socday views kuugu badnaa meeqa kun oo qofaa ku daawatay?
40 iyo dhowr kun, 50,000.
74,000 ani i daawata, ani i Bisla iyo Salmo markaa sheekada aad jilayna, ka waran?
Habeentaa isku dhacaysana idin daawata laatiyaa.
Maya.
Marka caadi u sheetaysan jirteen.
Keligay, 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 aniga keligay maalinta dhoofaya Switzerland u dhoofaya 70.
Maya. Habeentaas habeentii buuqa maahan haya baayo, habeentii buuqa oo Salma
Sug hade. 74,000 ani i daawanaysay.
Laakiin ana habeen walba i daawan jireen, ogowhe, 30-ta kun.
Maya, habeen walba.
Habeen walba.
Laakiin habeen walba 74,000 Istahel kuma daawato.
No, 70 waa ku dhawaayeen dee baanaa lifeta ka baxa maalintaa ooyayo, boorsadoo banaanka iisoo dhigay ku dhahay 50 i daawanayso, 50 iyo 70 xaysdhaa maalmarta 10 leeba dheer taabe 60 u dhexaysa basi.
Okay, sheekaa ku haya.
Ana inta ka sokeysa intaan guriga ninta ku noolaana 30 30 ay igu daawanayaan, haddana toban iyo dhowr ay daaweysa maantadan. Marta abbaaya ana views waa haystaa. Waxaa
Maya, ma haysataa, dhegeyso.
Adiga marta hore marta bislay adiga wada sheekaysay 3000, 4000 aad ku daawo jirtay, aa idin daawo jirtay iska caadi, xataa 5000 maad dhamaan jirin, anaa nii daawo jirnay.
6000, 6000.
Laatin martii ana laakiin nin saaxiibtay martaa isla joogno dhowr iyo 10,000, 20,000, 30,000. Ah, balaq markaan dhahayo 30,000 aa i daawanaysay maalintaa balaq dhahayo oo maqaayadda isku dagaalayna, asna 30,000.
Istaahile hadde waa yahay.
Idhageysee qalbi. Markaan tala tagnay maalintaa ooyaya tii viewska u badnaa 40 iyo dhowr aa imaada, 50 aa imaada maalintaa ooyaya, xoogaa way soo bateen, awal 30, 20, dhowr iyo toban ay ahaan jireen. Martaa ooyey oo boorsadoo banaanka iisoo dhigay ku dhaa dad badanaa imaaday because way la yaabeen waxaan uu ninkaas sameynaya, la yaabeen, fahmi? Ninkii oo u fiicnaa gabadha turjumaad soo saaray isdheen fiirsadeen, fahmi? Marka maxaa dhahaya abaayo? Horta waxaa adduunyada wax walba waa dhacaan, viewsna wax tiri maayo, laakiin ani hadda views yaraan ima hayso, dadku waa iska tee daawadaan. Laakiin dee waxaan ku yiri haddii oo aan wax xunta sheegayo ama dee daacad aan ahayn, dad badan maba igu xirmi lahayn. Qof waalan ama qof dee ummadda lu goynayo qof daawanay male, laakiin qof sida daacada oo ama dadku inta badan waxay daawadaan qofta ama daacadda oo dadka caawiyo ama qofta dee naftiisa noloshiisa runta sheegayo, qisooyinta ku dhacay. Haddii xataa waxaana lagaa soo qarxiyo la dhahay oo wixii qiranayo intirayno dhahay ana waa sameeyey, laakiin qoftaas waa aamin inuu saas yeela ma ahayn dhahayo. Yacni mar walbaba ma aragtay isla weynin iyo waxaa ku jirin, dadku waa jecel yihiin dadka daacadda, inta badan way daawanayaan, supportina way siinayaan, way daawashadiisaa badnaahayso. Marka sidaa waay abaayo, ma fahanta? Laakiin haddaa lugooyo socota taa cid ku daaway ma lagaa kala carraa. Meeqa hadda media nuula jirto yaa daata qaar aan la daawanaa jiraan, laakiin haddii lagu bartay ay dadka taa helaan sidaa ula dhaqantaada, dad waxaa jiro dad badan ay halka mar daawanayaan, laakiin marka kaleento oo dhowr mar oo media ku jiro oo ku daadaaho hoos u degayo, GB naqanayo ma jiro. Horta moota horta waa jiraane.
Wuu jirin, sax waay.
Laakiin ani alxamdulilah maalintaa kusoo biiray oo i barteen oo taliyo ii yimid oo 2000 iyo kun iyo waxay barteen, ilaa hadda inay tor u socdaan maahane hoos uma degoobaan, because maxaa keenaa mataqaanaa? Maalin walba igama xiisa dhacaan, maalin walba balaaya u keenaa, igama xiisa dhacaan. Daacadii noloshii wixii dhacana waa u sheegaa, wixii dhacana waa u sheegaa, nolosheyda dhan halhalay ula socdaan. Hadda inaan sharci helo waa u sheegay, inuu ninkii isoo furo isoo buriyo waa u sheegay, markaa ninkii u xaroonayo waa u sheegay, kaamta dhibkii ku dhaca waa u sheegay, musalsal camal ay ii daawadaan. Marta inay soo bataan intay ku huraayaan abaayo ha iga xiisa dhicin.
Sheekaa kuu haya, dhegeyso.
Filin camalaa buu aabee, filin camal ilaa filinta mutaa qayb qaybaa loo soo daayaa, moo qayb qaybta lagula socodsiiya, saasoo kale waa nolosheeda filin camalaa u jiroobaanay. Marka sidaa darteed Nintiyaa isoo buriye, waa uu la socodsiiyey, waa tusay. Nintiyaa ninaa helay, waa u sheegay. Sharciyaa helay, waa u sheegay. Farahiyaa soo dhigta, waa u sheegay. Mar walba waa la socodsiina, waa nolosheeda ilaa dhamaad ilaa hadda. Hadday maanta meelay xanuunto, waa u sheegaa.
Midka hadda oo private-ka ah oo caanka ahayn oo TikTok isticmaalin oo hadda aad la socotid, mida hadda la socota maahno?
Ha.
Lacala hadduu ku dhaho TikTokaa rabaa inaan tago, caan ka noqdo, ma ka yeeli?
Waa tala haraynaa.
Sabab?
Because caan raadisa baay tana hadda caan igu noqda, waa ujeeda sidoo iisoo buriyey, horsideeda gacanta igu soo dhigay.
Sax.
Dee ma raba he. Marka nin walba hadduu intuu fuyuus iyo caanimo kugu helo, kugu soo caanbaxo, kaa ordo, dhibaato ma abaayo?
Dhibaato waayo.
Marka saas darteed ninta mustaqbalka oo labaad.